Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Fatxiye Yuusuf oo idiin soo gudbinaysa casharada chemistryga ee fasalada koobaad, oo tii oo laydinku soo gudbinayo habka online-ka ah ee dugsigeena sare 26 June Secondary School. Chaptersku waa inoo soo dhammaadeen oo macalinkiina baa idiin soo dhigay, laakiin chapterka ugu dambeeya oo idiin harsanaa baa laydiin bilaabayaa maanta. Chapterkaasi oo ah chapter 5. Oo muxuu chapterkani ka hadlaya? Chapterkan wuxuu ka hadlayaa, waynu ku baranaynaa waxaa la idhahaa acids and bases. So magaca guud ee chapterku waa acids and bases. Marka ugu horeysa waa inaynu define garayno waa maxay acid, haddana waa inaynu ku xigsiino waa maxay baseku, sidoo kale halkee laga helaa oo sourceska aynu ka helno acidska and baseska. Sidoo kale marka u dambeysa waxaynu kusoo gunaanadaynaa neutralization reactionska iyo acid iyo base baynu isku daraynaa, inagoo samaynaa walax dhexdhexaada oo barxinta wixii la odhanayaan samaynano. So chapterku inta waxa conceptka guud uu ka hadlaya horta waa kaa inaynu acid ku barano and basena ku barano, neutralization reactionskana aan ku barano. So first of all, xiisadeena maanta waxaan ka bilaabaynaa acidiska. So questionka koowaad aan ka jawaabaynaa waxa weeyaan: waa maxay acid? Ardayo, marka lagu weydiiyo waa maxay acid, ardayda qaar baa waxay odhan karaan waa walax dhanaan, maye waa walax dadka googoysa, maye waa walax noocaas iyo noocaasa. Anyway, marka acid lagu weydiiyo, in general meelahay ka soo baxaysay iyo ilihay ka soo baxaysay iyo sida u ekayd kuma define garaynayne. Marka inuu doonayno inaynu define garayno, waxaan ku tacriifinaynaa acidisku waa any substance, waa walax kasta, when dissolved in water, marka biyo lagu milo, produce, soo saaraysa, hydrogen ions. Waa walax kasta oo marka biyo lagu milo, waa walax kasta oo marka biyo lagu milo soo saaraysa hydrogen ions. Oo hydrogen ionsku halkay ka imaanayaan? Marka hore ayay compoundska acidu ay present ku yihiin hydrogen ionsku. Oo tusaale ahaan haddaynu soo qaadano maadada la dhahaa hydrochloric acid, waa mid ka mid ah acidiska. Waxaad arkaysaan inay ka samaysan tahay hydrogen and chlorine. So hydrogen ionsku meel kale kama imanayaan. Walaxdeennana saturated ah ama concentrated ah, walaxdeennana concentrated ah oo riban, haddii aynu biyo ku darno way inoo kala jabaysaa, oo waxay inoogu kala jabaysaa hydrogen ion iyo chlorine ion. So tacriifka halkaasaa laga keenay: waa walax marka biyo lagu daro dissociation ku dhaco, kala jabta, u kala jabta hydrogen ions and chlorine ions. Waay, halkaa haddaynu ku dhaafno tacriifkeeda, questionka labaad ee inoo yaala, ardaye, loo baahan yahay inaad ogaato: where can we find acids? Halkaynu acidska ka heli karnaa? In general, acidsku laba nooc bay noqon karaan. Acid ku tacalluqda wixii noolaa, organic substancekii. Dad organic substance maqasho ama organic compounds, waa wixii la xidhiidha living thingskii, animalskii iyo plantskii. Ama waxay noqon kartaa, ardayo, acid la xidhiidha inorganic substancekiiyo si artificial loogu dhex diyaariyey laboratoryga, ti oo laga sameynayo mineralskii ama elementskii laga dul helay oogada sare ee dhulka. Waay, haddaba bal meelaha laga helo si natural iyo dabiici ah ayaynu waxoogaa yar taabanaynaa. Here, halkan waxa ah some names, magacyo, waxoogaa magacya oo acidisa, and where it's found, iyo halkii laga helayay. Tablekan baynu bal eegaynaa. Halkaa waxaa kuugu qoran qaybtaasi name of the acids, acidska magacyadoodii baa kuugu qoran. Xaggana waxaa kuugu qoran where it's found. So waxaa halkaa ka bixi doonta conceptkii ahayd inay acidsku mar walba ay dangerous tahay. Ha, acids is dangerous, oo marka aad laboratoryga joogto waa inaad taxadir badan samayso, markaad handle garaynayso ood caring badan samayso, taxadir badan samayso, because of its corrosive. Jirkaagay googoynaysaa, hadday jirkaaga gaadho, maryahaaga gaadho, way cunaysaa. Ha, waa ta laboratoryga taalla, laakiin another acids nature baa jira oo waxyaalaha aynu cunaynaba ku jirta. So marka acid aad maqasho, Markaaba waa inaanadu la cararin inay tii khatarta ahayd ku googoynaysay tahay ee acidsku maadooyinka waxyaalaha aynu cunaynina inay ku jirto waa inaad maanka ku hayso. Iminka maadada ugu horeysaa, it's hydrochloric acid. Hydrochloric acid iyadoo artificial oo la sameeyeyna labka way taallaa oo waxay noqonaysaa corrosive. Isla iyadiina haddana waxay ku jirtaa calooshaa laga helaa. Oo maxay ka caawisaa ibni aadanka? Waxay ka caawisaa ama wixii nool waxay ka caawisaa in ay jajabiso, maxay hayday, cuntadii ay digest garayso oo cuntadaad cuntay small molecules laga dhigo, like amino acids and proteins, okay? Why? Methanoic acid. Methanoic acid is one of the acidska nature maxay iyaguna ay soo saaraan waxyaalaha noole. Waa qaniinyadii shinnida, bee stings. Macnaheedu waa maxay? Waa shinnida qaniinyadeedii. Ardayga, waxaad garanaysaa markay shinni ku qaniinto in your life. Haddayna ku qaniinin ma garan kartid, laakiin arday qaniinto kolley waa jiraaye. Haddii ay ku qaniinto inay aad u xanuun badan tahay. Waxa ay kaga tagtaa qofka dareero yaroo acidiga bay kaga tagtaa ilaa meesha la mariyo wixii lagu neutralize gareyn lahaa, lagu barxin lahaa, oo calamine lotion oo aduu de shay base ah oo alkali la marin lahaa. Ilaa la mariyo halkaa xanuunku kama bo. So waxa weeyaan waxay ka samaysan tahay iyaduna acid. Waayahay, maadada la dhahdo ethanoic acid iyaduna waa mid ka mid ah acidska. Gurigaagaa laga helaa, waa waxa laga sameeya khalka. Khalku acidic substance weeyaan and it's ethanoic acid. Maadada kale eed baranaysaa magaceedu waa citric acid oo halkay ku jirtaa iyaduna? Liindhanaantaa laga helaa. Halkaa waxaad garanaysaa inay liindhanaantuna iyaduna ay acidic tahay. Waaya, acetic acid waa sour milk, caanaha dhanaan baa iyagana laga helaa. Tannic acid waxaa laga helaa iyadana shaaha. Ascorbic acidna waxaa laga helaa fruitska and vegetableska. So fruitska and vegetableska markaan leenahay waa kuwa inta badan dhanaanka ku jiro. Fruitska waxaa soo gelaya halkaa cananaaskii, cinabkii and so on. Vegetableskana tamaandhadii oo kale soo gelaysa. Waayahay, marka halkaynu acida ka heli karnaa? Waxaad ka heli kartaa gurigaagay taallaa, suuqay taallaa, anywhere bay taallaa. Laakiinse waa inaad maanka ku hayso inay some of the acids ay very dangerous yihiin, especially kuwa laboratoryga laga helayo oo ay u baahan yihiin in taxadir badan la sameeyo marka aad handle garaynayso, aad qaadayso, aad meel kale ku shubayso and so on, because of they are corrosive. Corrosive macnaheedu waxa weeyaan way ku cunayaan oo damage bay u geysanayaan jirkaaga iyo dharkaba. Waaya, haddaba acid meel taala maxaad ku garanaysaa? Inta badan acidic solutions waa colorless. So marka aad acid doonaysa inaad ogaato, maxaad ku garanaysaa? Walxuhu waxay leeyihin wax la dhahaa physical properties and chemical properties. So physical properties waa, ardayo, waa astaamaha duleed, waa shayga waxaad ka arki karto. Imka qalinkan haddii lagu dhahaa physical propertieskiisa sheeg, you have to say waxa weeyaan wuxuu ka samaysan yahay plastic, qaybtan hoose waa madow, free ink baa ku qoran and so on. So marka lagu dhahaa physical propertieska walaxda sheeg, macnaheedu waxa weeyaan waa inaad oogadii sare ama wixii lagu tacriifinaya sare aad garato, aad ardayo garato. So horta waxaynu qaadanaynaa physical propertieska acidska. Pointka koobaad, acidku waxay ka kooban yihiin hydrogen ions. Waa waxa acidba u yihiin. Haddayna meeshaasi hydrogen ions ku jiri lahayn, substancekaagu acid may ahaadeen. Xaggaa horena waan kusoo qaadanay, waxaan nidhi waa walaxda marka biyo lagu daro soo saarta hee hydrogen ions. Waayahay, marka acid horta mar walba inaad xasuusato acida maxaa present ku ah? Hydrogen ions. Qodobka labaad, acidisku waxay leeyihiin sour taste, dhadhan dhanaan bay leeyihiin. War maad dhadhamini, ardayo? Lama dhadhaminayo because of very dangerous weeyaan. Liquid meel yaalla oo aanad garanin wuxuu yahay inaad intaad gacantaada ku daydo aad afkaaga geliso, marka lama dhadhaminayo. Laakiinse kuwa dabiicigaynu garanayno ay ka mid yihiin liindhanaantii, uu khalkii ka mid yahay, ay fruitska ka mid yihiin, waxaanu si dabiiciya u garanaynaa markaad cunto inay dhadhan dhanaan leeyihiin. So waxaa la assume garaynayaa kuwii kalena inay isku mid un yihiin, maadaamay the same family yihiin oo isku meel ka soo jeedaan oo acid dhammaantood wada yihiin oo present ku yihiin dhammaantood hydrogen ions. Waayo, acidisku conduct electricity, way gudbiyaan danabka, way gudbiyaan. Markaan leenahay danabka way gudbiyaan, waxaan u jeednaa talo waxa weeyaan haddii lagu connect gareeyo wire uu danab ku xidhan yahay, wuu kuu soo gudbinaya. Waayo, acidisku warqadda la yidhaahdo litmuska ee bluega waxay u bedelaan red. Warqadan waxa weeyaan waa indicator, waa mid ka mid ah indicatorska. Indicator waxa la yidhahdaa waxa ku tusa, waa tuse. Indicator waa tuse.
Wuxuu ku tusayaa waxaan inuu yahay acid iyo inuu yahay base. Oo muu kula hadlaya? Maya, kulama hadlayo. Ee markiisa hore colorkiisu waa cawlan yahay. Marka aad geliso acid, aad dhex geliso, red color buu ku tusayaa. Markaasaad odhanaysaa, "Alla, warqadii way casaatay." That means red. Waan rajaynaya, insha Allah, inaan practical idinku tuso sida indicatorska loo isticmaalo the next period, insha Allah, xiisada ku xigta. Waayahay, haddii aad base dhex gelisana, midab blue buu ku tusaa. So imika litmuska bluega ah, ku bluega haddaad soo qaado ood acid dhex geliso, muxuu u bedelayaa? Casaan buu u bedelayaa. Markaasaad garanaysaa inay waxaagii acid yihiin. Waayahay, maxay kaloo sameeyaan? Waxay leeyihiin acidisku pH less than 7. So pH macnaheedu waa maxay talo? pH waa power of hydrogen, waa cabirka lagu cabiro concentrationka hydrogen ionsku inay meesha ku badan yihiin iyo mayane concentrationka hydroxide ionsku inay meesha ku badan yihiin. So scale weeyaan. Scalekaasi wuxuu ka bilaabmaa 0, wuxuuna ku dhammaadaa 14. Bartanka waxaa yaala number 7. Waayahay, cabirka pH kaagu haddii uu 7 ka yar yahay, that means walaxdaadu waa walax acid ah. Haddii cabirka pH kaagu uu ka badan yahay 7na, walaxdaadu waa walax base ah. How about number 7? Walaxdaadu pH keedu markuu 7 yahay, macnaheedu waxa weeyaan waxa isleeg hydrogen ionski. Ilaan waxaanu nidhi acida maxaa mar walba ku jira? Hydrogen ions baa ku jira. Basekana waynu u tegi doonaa, ama alkaliga waynu u tegi doonaaye, isagana waxa present ku ah hydroxide ions. So 7 markuu pH kaagu akhriyayo oo cabirka pH kaagu yahay 7, macnaheedu waxa weeyaan waxa isleeg hydrogen ionski iyo hydroxide ionski. So waxaynu odhanaynaa walaxdaydaas waa maxay? Waa neutral. Waa example yaa ah oo neutral ah? Walaxda neutralka waxaa ka mid ah waterka, biyaha, hard saltka, milixdu iyaduna maaha acid, basena maaha, sonkorta, glucose or son, iyaduna acidna maaha, basena maaha. So walaxdaan acidna ahayn, basena ahayn baa la odhanaya neutral substance, pH keeduna waa 7. Haddaba acida maxaa lagu gartaa? Qodobkeena aan ku noqonay, maxaa lagu yidhi? pH keedaa ka yar 7. 7 wixii ka yar ayaa waxay yihiin acid. 7 wixii ka badan, pH koogu 7 ka badan yahna, waa maxay? Waa base. Halkaa haddaynu casharkeena kusoo koobno maanta, insha Allah biidni Illah alkariim, the next lesson halkaasaan ka bilaabaynaa. Haddaan soo conclude garayno, maanta waxaynu tacriifinay waa maxay acid. Waxa kaloo aan tacriifinay, ardayo, halkaynu ka heli karnaa acid, inagoo meelo badan u kacayna. Waxaan kaloonu dul istaagnay inay acidisku inta badan ay dangerous ahayn, laakiin qaar dangerous ay jiraan oo laboratoryga yaalaan oo aad taxadar badan ka samaynayso. Compoundskaasna aynu casharadeena dambe ku qaadan doono. Waxa kaloo aynu dhiganay physical propertieska ay leeyihiin acidisku, oo ah astaamaha duleed aad ku garanayso inay dhadhan dhadhaan leeyihiin, inay pH koogu 7 ka yaryahay and so on. Waxaynu isku ognay, insha Allah biidnillahi alkariim, in casharada guriga lagu diyaariyo, lagu akhristo, dadaal badanna la sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin